Dhaqaysa waxaanu ku leenahay ka daa. Waxaanu ku uhi shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay. Inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, kuna sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dayi weyda, bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaanu eegaynay de inaad bahasha inaad hogaamisood kursiga u leexato, laakiin waxaa muuqata ataagu shaqayn maayo. Difaaca qaranka diyaar baanu kulana kun intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad mooddaa tii inaan dhiga loo lahayn malaha, dee malaha hadal aan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka hala difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo, waxaan loo baahnayn bede u egtay markay sidan wax u socdaan. Laa wasiir baanaan la hadlayn, laa reer baanaan la hadlayn. Taladaas aday ku fadhidaa, bahashaa adaa ka dalka, adaa ka madaxweyneah. Jooji deelqaafkaa socda, jooji oo shaarkaa lagula xidhay ka saar ragga shaarka kula xidhan. Salaadiinta, ugaasiyada, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo deegaanka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ururka soo diyaariyey barnaamijkan maanta madasha lagu bayaaminayo ee loo bandhigayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka nuxurkiisii waa la sheegay. Waxa ayaa darro ah 100 cisho gudahood, 100 maalimood gudahood inay intaasoo tallaabo oo qaldani dhacaan. Weli may dhicin shaqaalo la beegsado, reer ahaan loo beegsado. Xukuumadda isbeddel uu yimid, madaxweynaha dee waxaa la eegayey taytal madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu, cidduu doono dee ha magacaabo, hadduu doono reer qura ha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimona waa ku dhaawac. Sii socoshada Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo lasoo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-kaa cisho ka dambeeyey, way ta ciidamadu ka mid tahay oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi beroolka dawladday ku jiraan, 126-kana waa hordhaci.